Maanta sharafay noo tahay inuu nagu soo booqdo halkan taliyihii qaybta. Marka waxaa la rabaa, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed da'yarta, ragga ugu da'da yaraa tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama adigu da'yar tihiin, timirtii iyo xooggii iyo awooddii oo dhanna adinkeeda ku idisha ee ayagu way nastaan. War intaa ma isla qaadanay? Intaa ma isla qaadanay? Waa dhaarateen, waa mataqaanaa sistemyadii o dhan waa soo marteen. Waxaa idiin dhiman saaki taliyaha qaybta ayaa idinla dardaarmi doona. Warkaygu ma badno, laakiin waxaad ogaataan inaad tihiin maanta dadka loogu baahida badan yahay inaad tihiin.
Sharaf kale ayay idiin tahay inaad Gorgor ka mid noqotaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannaha annaguna intaanu ciidana hal guuta ah inay tababarkii aasaasiga ah noo qaadato. Halkan waxaad ku qaadateen tababarkii aasaasiga ahaa oo askariga. Haddana dalka dibaddiisa waxay u aadaysaa taqaquskii military haddii aan laydmo. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo. Dal baad tegi doontaan, walaalaheena tababar u degi doontaan haddii aan la idmo. Ciidamo hore lagu tababaray, kuwa damba lagu tababari doono haddii aan la idmo. Waxaan rabnaa qof walba wuxuu matalayaa Soomaaliya. Askari qaran baa tahay, calanka Soomaaliya garabka kuugu xiran. Waxaa tahay safiir dalkana. Markaa tegi dalkaaga matalaysa. Dugsi laydin geyn doono Isbaarto haddii aan la idmo. Ciidamo kala duwan baa ku tababaray. Waxaan rabnaa ciidankii, maadaama guutadii 22aad qaybta koowaad kuwaantooda Gorgor, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin, meeshaa sharaf iyo karaamo inaad ku tagtaan, sharaf iyo karaamo uga soo noqota haddii aan la idmo. Aan war xun idinka soo yeeri, idinkama soo yeeri maayo, anaa og, laakiinse wanaaggiinna mar walba inaan maqlo. Hadda shalay waxaa soo qalin jabiyey qaybta guutada 21aad baa soo qalin jabisay, si wanaag lahay ku soo dhammaysatay, shahaada sharafyaa la soo siiyey. Idinkana intoo kale insha Allahu bilaahi kelimadii doontaan. Waxaan rabaa dalka walaalaheena oo aad tegaysaan, weli askari Turkiga oo meel si qaabdan u taagan dalka Soomaaliya maku aragteen? Adinkuna saas kaleetaan laydinka rabaa. Halkaan sharaf bay nagula joogaan walaalaheen, sharaf bay nagula hawlgalaan, sharaf bay macallimiinku iyo nagula tababartaan, ciidankana ku tababaraan. Intaas iyo in lamid ahaa la rabaa adinkuna xagga inaad ku muujisa haddii aan la idmo, oo aan maqlo wanaaggiinna, aan maqlo haddii aan la idmo. Soo laabadkiinna waa is arki doonnaa haddii aan la idmo, xaggana waa idinkugu imaan doonnaa.